Kulanti wacan oo wanaagsan ikharta hawada nagala socotay meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan. Barnaamijkeena saaka waxaad ku dhagaysan doontaan ururka Al-Shabaab oo mar labaad odayaal hubaysan soo saaray, ayaga oo ay ishu kaamiradu gadaal ka qabanayso shabaabka oo gadaal ka taagan, odayaasha meel ka dambeysana geedaha hoostooda raxan raxan u fadhiya, qaybna ay kor taagan tahay, ayaga oo markaad qiimaysa aas dhahayso dadkan waa dad la khasbahayo, xoog baa loogu dhibay. Beesha waa beel lagu magacaabo Maxamuud Hiraab Duduble, kuwaas oo ayagana markii labaad loo soo dhiibay hub. Waxaa ka horreeyay odayaal Abgaal ayagana dhahay dowladdan la dagaalamaynaa. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku dhagaysan doontaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo sheegay dadka guryaha ka kidheeya ururka Al-Shabaab in guryahooda laga qaadan doono, ayagana la xidhi doono. Waxaa kaloo isla qodobada wararka ku jira booliiska gobolka Hiiraan ee ragga ugu sarsareeya oo uu Cali Jeyte dacwad ka geeyey lagana shakiyey in ay qaraxii ka dambeeyeen ka dhacay ee magaalada Beledweyne ayaa magaalada Muqdisho looga yeedhay. Wararkuna waxay sheegahayaanba in la xidhay taliyaashaas ee booliiska ee halkaa looga yeedhay. Waxaa qodobada wararkeena faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi oo ila jooga badanaa barnaamijkeena faahfaahiya. Cabdi, soo dhawow. Haddii aan ku horeyno dhinaca iyo meeshan xagga dagaalku hadda uu ka bilaabay beesha Abgaal iyo ay degaan cidaha kale, waxaa la sheegahayaa in beelbeelaha kamida ay saaka shabaab hubeeyeen, gadaalna ay ka tagtaagan yihiin oo dadkii odayaashii la khasbahayo. Seed u aragtaa odayaasha la daba taagan yahay?
Horta Mahadow, waa sax haddii odayaasha Soomaaliyeed ay dhahaan annaga gooni u baxnay, annaga ururka Al-Shabaab la taageerayna oo micnaha la dagaalamayna dowladda federaalka Soomaaliya oo gooni inta isku baxay, keligood camera iska duuba waa gooni. Laakiin niman lagu hareereysan yahay oo labadii odayba hal nin oo afduuban dhex fadhiyo, geesahana lagu hareereysan yahay, geedahana Al-Shabaab ay ku jiraan, waxaa dhehaysaa hooyadii xataa waa cunaha leedahay haddii lagu soo diro. Marka dadkaas dad qasban inay yihiin oo ujeedaa. Kuwa Abgaalo maalin dhaweyta lasoo bandhigana sidoo kale, kuwa beesha Duduble ka dhashay maanta ayagana lasoo bandhiga waa sidoo kale. Marka dad qasban oo xoog lagu haysto oo aan hadli karin waaye. Odayaashana dhulka ay haystaan hadda mar dhow waxaa ku xigi doono beelo kaloo Soomaaliyeed ayagana aa lasoo bandhigi doona, ayagoo dhahay waa dagaalameynaa, oo weliba ugu horreysay beesha Mursade oo degtay Ceelbur iyo dhankaasi Galhareeri, waana arki doontaa maalmaha soo socda. Marka waxaan waa qasab, dadkii la kor taagan yahay, shacabkii ay haysteen ay caburinayaan, odayaashii dadkooda laga soo waday, shaqadoodii waxooda laga soo waday, waana lasoo bandhigaya. Marka cabsi halkaas ka jirto waaye. Mar mar ka dambeysana waxaa cabsidaas sii kordhaysaa. Dagaalada Soomaaliya ka socdana waxaa way sii xoogeysanayaan. Xalay waxaa deegaanka Cadala gaaray ciidamo cusub oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegaya in maalmaha soo socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas gaari doono, isagoo tuutaa xiran doono, kana qayb qaadan doono dagaalka. Marka Al-Shabaab xaalkoodu waa xun yahay, waatii dad fara badan laga laayay, xaalkan hadda uu kusii xumaanaya, mar marka kasii dambeysana beelaha Soomaalida ku dhex rafanayaan. Waxaan u malaynaya inay dhammaadka ururka Al-Shabaab ay tahay, Mahadow.
Cabdi, ururka Al-Shabaab sida muuqata waa baaba-een waana jabeen sida ka muuqata sawiradooda ama dagaalada layskaga hor imaan hayo, tabaryaridooda markii la fiiriyo. Isla barnaamijkeena guda jirnaaye, Cali Jeyte wuxuu sheegay dadkii guryaha ka kiraya ee gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne, dadkii ka kiraya ururka Al-Shabaab in guriga laga qaadan doono lana xidhi doono. Arrintaasoo mar hore madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay iyo Cali Jeytana maanta gobolka Hiiraan ka sheegay, wuxuuna dhahay reer Hiiraan ee gobolka aniga mas-uulka, wixii la arkaya inay guri shabaabka kidhayaanna way u xidhan yihiin, waana loo qaban doonaa, guryahana waa laga qaadan doonaa. Arrinkaa ka waran?
Horta Madow, arrintaas waa arrin muhiim ah. Qof walba oo guriga kireeya waxay ku qasbanaan doonaa markaas in dowladda federaalka Soomaaliya loo soo gudbiyo xogtiisa iyo magacyadiisa oo dhammaystiran, qofkaas ayaan guri ka kireeyey. Marka qof aada aqoonin inaad ka kirin guri ayay tegaysaa, inkastoo dadka Soomaaliyeed ay isku dhex jiraan aanan la fahmi karin. Marka cabsida Beledweyne ka jirta waxaa waaye marba marka ka dambeysa, maadaama qaraxyada iyo wax dhibka ay kusoo bateen magaalada Muqdisho, arrintan mar hore looga dhawaaqay, shan gurina lala wareegay, hadda waxay noqonaysaa Beledweyne sidoo kale looga dhawaaqay. Marka hadhow waxaa yaraanayo nin walba gurigiisa ciduu ka kireynayo inuu booliiska geeyo, sida hadda dowladda Etoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ka jirto kaleeto. Qofka markuu maanta yimaado isla maanta la qabanaya si aan loo ogaado, loo xaqiijiyo. Marka waxaa fiican in dadka dabagal lagu sameeyo oo la ogaado, booliiska markaa geesid farihiisa laga baaro oo la dhaho qofkan hadda kore dembi ka yaala meeshan ama magacan saan waaye. Marka qofka dabagal dheera lagu sameynaya. Marka taas muhiimay noqonaysaa. Cali Jeetan uu ku saxsan yahay inuu dhaho qofka guriga ka kiraya guriga waa laga qaadan, asna waa la xiraa.
Cali Jeyte hadalkan hadda ka soo baxay, haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed wuu nala saxan yahay. Arrinkan oo kale sa hadda carabka noo marinaysay wuxuu ka jiraa wadanka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida.
Haddii aan dowladda Soomaaliya arrinkaas ay ka indhadadan tahayna, waxaan rabnaa inaan halkan aan oga caddayno oon aan tusno waddada ay mar lahayn wadiiqahayd. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay sameeyaan, Cabdiow, 20kii xaafadoodba nin ama naag iyo dowlad deegaanka Soomaalida guddoomiye looga dhiga. 20ka xaafadood wixii qofa cusub oo caawa kusoo siyaada oo imaada, magacooda qofka guriga iskale waa lagu soo dulwareegi. Qofka ku imaada ee caawa imaaday waxay isku yihiin, hadduu adeer u yahay, hadduu aabbo u yahay, hadday qaraabo kala yihiin, wuu sheegi. Magaciisa saddexan baa la qorahayaa, sharciga u watana waa la qorahayaa. Qofkaas asagaa sifo wax ku samayn karaa maba lahaanba. Haddii qofkaas asagaa meel uu wax ka abaabulayna male. Marka qofkii caawa imaada wuu tegahayaa, wuxuu leeyahay wiil aan adeer u ahay baa igu soo siyaaday oo caawa reer ka imaaday ee la socda. Marka arrinkaas waa arrin amniga lagu sixi karo. Hadda Cali Jeyte barnaamijka uu ka dhawaajiyey waxaa muuqataa in ay sax yahay in lagu camal falo. So okay maaha tan, Cabdi, sidaad aragto?
Aad iyo aad. Marka waa muhiim in saas la sameeyo. Waxaana isheeg anfacaysaa dadka deegaanka, shacabka Soomaaliyeed ayaa anfacaysaa oo guul ka gaari doono haddii dhaqaaqaas arrimahaas dowlad deegaanka ay sameeyaan oo kale Soomaaliya laga sameeyo. Haddana way bilaabatay, waana fiican tahay. Barnaamij dariseyn la yirahda ayaa jiray mar aan magaalada Muqdisho jooga, xataa barnaamijka dariseynta wuu jiray. Xataa waxaan arkaya dad dhahayo cuntada ilmaha maxaa siisaa maalinta, maxaa loo kariyaa. Marka barnaamijka dariseynta wax badan uu ka tarayaa amniga. Halkaasna waxaa isheeg guul ayay dowladda federaalka ka gaari rabtaa. Waxaana hadda soo tarayo dagaalada iyo guulaha laga gaarayo isheeg hadda ka socda Soomaaliya. Liyu Police naftkooda saakay dagaal ayaa dhex maray ururka Al-Shabaab, waxayna halkaas ururka Al-Shabaab ku sheegteen inay dileen 50 nin oo Liyu Police ah, saddex nin ay dhaawac, saddex nin ay kamid yihiin saraakiil sarsare. Laakiin waxaa beeniyey Liyu Police saraakiisha u hadashay, waxayna sheegeen inay ka qabsadeen deegaanka Quracle oo ayagu halkaas gobolka hoostaga Bakool. Waxayna dhaheen annaga ayaa ka raynay, waana ka guuleysanay, haddana orodkooda iyo bacsigooda ayaan ku jirnaa, Mahadow. Warkaasna hadda mar dhow ayuuna soo gaaray.
Okay, Cali Jeyte saaka waxaa magaalada Muqdisho looga yeedhay niman booliis ah oo Cali Jeyte uu ku eedeeyey in ay iyagu ay u fududeeyeen ama ka dambeeyeen qaraxi ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidaad aragta rag hadalkaas?
Horta Mahado, dadka loo yeeray waa taliyihii booliiska Beledweyne iyo waxaa loo yeeray taliyihii hay-adda NISA u qaabilsanaa Beledweyne. Marka labadaas nin waxaa la leeyahay waxay control ku leeyihiin ilaa shan control, lix control ku leeyihiin jideedka laga soo galo Beledweyne. Marka waxaa laga shakiyey maadaama lix control ay soo mareen baabuurtan, laba baabuurna ay ahaayeen, midna baabuur weyn oo xamuul u ahaa, see ku dhacday inay xerada Lamagala u gudbaan? Marka taas ayaa la isweydiiyey. Markii dacwad ay kiis uu ka gudbiyey Cali Jeytan, waxaa loo gudbiyey magaalada Muqdisho. Maantana waa loo yeeray. Halkii markay gaareen waa la xiray. Wareysiyo ayaa ku socda iyo baaritaan dheeraad ayaa loo diray, waxaana lasoo saari doonaa wixii caddeyn iyo xog laga helay. Halkaas ayaa isheeg maxaa la yirahda go-aankooda lagu caddeyn doonaa maanta ama berri. Wixii kasoo baxa ayaan ogaan doonaa, Mahadow. Soomaaliyana hadda siday ku socoto waxaa waye qaab ay horumar iyo guul ay ku gaari karto haddii sidan laysku garabsado, mar walbana ururka Al-Shabaab dad kasoo horjeeda la diyaariyo, guul ayay ku dhamaan doontaa, Mahadow.
Isla xisaabtankaas aad buu u fiican yahay in la isla xisaabtamo, laakiin taliyaha booliiska xilli uu idaacadda BBC da uu la hadlayay wuxuu sheegay in Cali Jeyte meelo fara badan oo ay booliiska ugu talagaleen inay ciidan geeyaan inuu isaga uu diiday, isaga laftiisa eed loo soo jeediyey.
Mahado, waa sax, way dhici kartaa in Cali Jeyte inuu diiday meelaha in booliis la geeyo, laakiin Cali Jeyte hadda hawsha u wadaa wax walba ka muhiimsan. Waa nin dadaal ku hayo sida ururka Al-Shabaab looga xorey lahay goboladii Soomaaliya. Haddana haddii taas lagu eeday, asi naftigiisa jawaab ayaa laga rabaa inuu jawaab ka bixiyo. Booliis in meel la geeyo amniga la sugana, haddii guddoomiye gobolka u diido, isagana naftigiisa target ayuu noqonaya, culeys ayayna noqonaysaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la xisaabtami doonta.
Kuwaasi waxaan qodobada wararkeena ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay dagaalada ururka Al-Shabaab iyo shacabka Soomaalida ee baryahan ka socda gees iyo gees. Khayrta waddan la socotay, saas iyo nabadgelyo.